بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala dhowr fadhi, waxayna ku saabsan tahay waxaan arkay muuqaal sheekh ku radinaya sheekh kale arrimo ku saabsan caqiidada. Markaas ayaan waxaan u arkay in ay muhiim ahaan lahayd in aan waxyaabo qaar ka hadlo insha Allahu tacaala. Qodobada aan rabo inaan ka hadlo, marka koowaad waxa waaye hadalkii shiikha wax radiyey in aan halkan marka hore isagoo ka kooban kusoo sheego, kadib aan xoogaa qiimeyn yar ka sameeyo, islamarkaana aan raaciyo dood yar oo aan anigu dhisayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa isla qodobka labaad ujeeddada muxaadaradan aan u qabtay. Qodobka saddexaad waxaan ka hadli doonaa fitnada khilaafka madaahibta oo aan laba tusaale soo qaadan doono insha Allahu tacaala. Kadib waxaan geli doonaa qodobka afraad oo ah caddeymaha doodii aan kor ku soo dhisay. Waxaan si gooniya markaas uga hadli doonaa ereyada sida xaqiiqa iyo majaas, sidoo kale taawiil iyo tafwiid. Qodobka shanaad waxaan geli doonaa ta'wiilka oo aan soo qaadan doono tusaalooyin badan insha Allahu tacaala. Maxaa ka jira, maxaan ka jiran, culammadu sidee ula macaamileen arrimahaas oo dhan, iyo markaas kadib gebagabadii insha Allahu tacaala. Hadalka shiikha wax radiyey haddii aan ku bilaabo, shiikhu wuxuu eedeyn u jeediyey shiikha kale. Wuxuu yidhi wararkiisa waxaa ka buuxay tanaaqudaad, gaar ahaan marka uu ka hadlayay nusuulka iyo yemiinka. Wuxuu ku eedeeyey in uu dul istaagay sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala sida laa yakhlu, laa yataxarag iyo soo bannayn maayo meel uu joogay, kadibna uu ka hor keenay amiruuha kamaa ja'at. Wuxuu yidhi marka sifaadka inta la sheego haddana aad tiraa sidaa lagama wado, sidaa lagama wado, sidaa lagama wado, waa tanaaqud tusinaya runtii jahwareerka kaaga jira Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa sida loo sugayo, waana dhex dabaalasho sifaadka Allah biduuni cilmi. Wuxuu sheegay shiikhu in shiikha kale uu yiri markii uu yad kelimadda yad ka hadlaya yad lagama wado, kelimadda yad ayuu wadaadku ka cararaya ayuu yiri oo meesha ku jirta. Wuxuu yidhi marka ashaaciro waxay martay dariiqii jahmiyada oo yad waa diideen, waana isla ta'wiilkii jahmiyada ayuu yidhi. Markaas macnuhu shiikhaas ayuu ashaaciro u tiirinayaa. Taasna waxaa keenayuu yidhi suu'ul ictiqaadka sheekha. Ta'wiilka waxaa qaatay uu yidhi muctasilada, jahmiyada iyo ciddii ku waafaqday sida ashaacirada. Jahmiyada wuxuu yidhi nusuusta waa sugeen laakiin waa ta'wiiliyeen. Ashaacirana nusuusta waa sugeen in badan laakiin waa ta'wiiliyeen ayaguna. Labada ta'wiilna waa iswaafaqsan yihiin. Waa hadalkii sheekha weli wax radinayey. Ashaacirada iyo jahmiyadu waxba kuma kala duwanaa ta'wiilka sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala ayuu raaciyey. Kadibna wuxuu raaciyey oo kale selafku way macnayn jireen nusuusta. Wuxuu galay markaas kadib nasiixadii oo ah inta nebigu yiri dheh halkaasna joog, ahlu sunnuhu intaas ayay kaa rabaan. Nasiixadii oo sii dheer waa tan: Allah subxaana wa tacaala ka baq inaad maanta koox u gargaarto aad ka tirsan tahay ama aad isku feker tihiin, aakhiro waxba kuu tari mayso. Qofka mu'minka ahna xaqa ayaa ka maqan. Waxaa la rabaa xaqa inay raadiyaan. Waxaan ugu naseexaynayaa xaqa in la raadiyo oo aan lagu dheganaanin hebel ayaa yiri iyo hebel ayaa yiri iyo waan ku soo barbaaray iyo waan ku soo koray. Diinta Ilaahay waa itibaac. Xaqa ha la raadiyo, hal il keliya aan wax lagu fiirinin. Il qalloocda keliya ama il jiran haddaad wax ku fiiriso xaqa laguma arko. Laba indhood oo caafimaad qabta wax ku fiiriya. Intaas waa hadalkii shiikhii wax radinaya. Qiimeyn yar haddii aan ku samayno marka hadalkaas, waa war xanaf badan leh, sida tusaale jahwareerka caqiidada kaaga jira, suu'ul ictiqaadka, dhex dabaalasho biduuni cilm. Yacni weliba ereygan biduuni cilm sheikha la radinayo waa sheekh akhriya kutubu sitta iyo kutubo kale oo badan. Marka in xoogaa la yidhaahdo cilmi la'aan ayaa ku haysa, xoogaa waa war maaragtay waxyaabo kale ay ku dhex jiri karaan.
Marka qofka si wax waa ugu qabsan kartaa, laakiin cilmi ma lihid, xoogaa waa arrin maaragtay aan booskeedii ku jirin. Qofka yacni zalla kugu dhacday iyo xoogaa waa simbirraxatay iyo meeshaas waa ta'wiilisay iyo meeshaas waa yeeshay iyo sidii culimo weligeedba ka dhici jirtay war la dhihi kara waay. Laakiin biduuni cilm ayaad sifaadkii dhex gashay, xoogaa waa xoogaa tartan ayaa meeshaas ka muuqanaya, ama anaa kaa cilmi badan iyo saas oo kale. Sheekha iyo kooxda warku ku socdo gef ayay ereyada qaar ku noqonayaan, sida il qalloocda ama il jiran. Waxaasoo dhan marka waxaan ku xambaaraynaa wax la yidhaahdo niyad wanaag. Qof walba wanaagga ayuu jecel yahay, inuu xaqa u hiiliyo ayuu jecel yahay, laakiin adiga oo xaqa u hiili isleh ayaad mararka qaarkood xaqa ka hiilinaysaa. Marka intaas waa warkii xanafta lahaa ayaan uga baxayaa. Kadib waxaan u imaanayaa doodii aan sheegay inaan anigu ka dhisayo warkaas shiikhu uu yiri. Ta'wiilka sheekhu ka sheegay ashaacirada xanaabiladu waa la wadaagtaa, kuma eka ashaacirada, haba la kala badsado. Sida isaguba uu sheegay in jahmiyada iyo ashaaciradu ay kala ta'wiil badan yihiin, halkanna waa sidii oo kale. Xanaabiladu way difaacaan ta'wiil la'aanta oo ta'wiil ma jiro ayay yidhaahdaan, laakiin ma wada fuliyaan. Kuwan waa doodahaygii waay. Dhexdabaalashada xanaabilada ayaaba uga badan ashaacirada sida aan isleeyahay, maxaa yeelay ashaaciradu ayagu waxayba qabaanaa la yiri ta'wiil iyo tafwiid. Tacasubkii madaahibta ayaa weli culummada qaar ka muuqda sida aan isleeyahay. Haddii ta'wiilka xanaabiladu marka caddaado, waa in sheekhu xanaabiladana sidoo kale u radiyaa. Sida uu ashaaciradu u radiyey waa inuu xanaabiladana u radiyaa. Afeef yar marka aan hadda leeyahay ashaaciro ama xanaabila, waxa waaye sheikh kasta oo ku abtirsada labadaas kooxood midba midka kale waa ka duwanaan karaa, oo qof walba fikir ayuu la gooni noqon karaa. Marka curfigii ayaa wuxuu iska noqday in wixii oo dhan la iska jamciyo oo la yidhaahdo qole hebel saasay qabtaa, madhabka saasuu qabaa. Marka ma jecli badanaa inaan saas wax u jamciyo, laakiin wararkiyaa sida noqday. Intaas waa iga afeef, yacni qof qof kale tiisa qaadaya ma jiro. Qof walba wixii uu la yimaado, haddii uu qaldan yahana asagaa ku qaldan, haddii uu saxan yahana asagaa ku saxan. Laakiin dadkii kale saamayn kuma laha ilaa ciddii la qaadata maahane. Ujeeddada muxaadarada marka, qof aan qaldamayn ma jiro, balse sidee loola dhaqmaayo waayo su-aashu, sidee loola dhaqmaya qofkaas? Ilaalinta mabaadi'da guud ee la dhaqanka qofka muslimka ah waa lama huraan, si gaar ah weliba culummada. Aflagaado, jees jees, ku-digasho, xumayn iyo baksi qofku wixiisa intuba waa reeban yihiin. Nasiixo iyo walaalnimo ayaa la iska rabaa. In mas'alada lagu koobnaado ee aan ashkhaasta la aadinna waa muhiim. Waayo sababtoo ah qofkan waxaa kaala dhexeeya mas'aladaas. Mas'alada aad qofka marna ha u gudbin. Haddii kale waxay noqonayaan sida reer galbeedka oo kale, oo waxaa la yidhahdaa qofka haddii mas'alada is tiraado wuu kaaga adkaanaya, waxaa la yidhaahdaa qofka shakhsi ahaan u weerar oo asaga caay, wax ka sheeg, waxyaabo kale maaragtay u saari, habe la iloobi wixii laga hadlaayey. Markaas kadib waxay noqon laba qof oo ama iscayday ama wax iska sheegtay, kee gardar lama yaqaan. Marka mas'alada in lagu ekaado aad iyo aad u fiican tahay oo aan ashkhaasta loo gudbin. In marka hore qof walba aragtidiisa iska hubiyo inta uusan dad kale wax ku radin waa muhiim. Ta ugu dambaysa waa cadaaladda. Inaan qaladaadka madhab keliya la daba dhigan ee madaahibta oo dhan la simo. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah soo xaqu kama maqna haa. Marka waxaa lagaa rabaa cid kasta oo wax qaladay waa inaad wada sheegtaa, laakiin in qolana la buunbuuniyo oo wax laga sheego qolana laga aamuso sax maaha. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku yiri suuratu nisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist, kuwii iimaanka laga helayo u taagni badnaada cadaaladda, shuhadaa'a lilaahi, adinkoo markhaatiga Allah subxaanahu wa tacaala u furaayo. Ya markhaatiga waxaa loo furaya Allah subxaanahu wa tacaala.
Qofka loo markhaati furayo annagu aan naqaano ma aha, Allah subxaana wa tacaala ayaa loo markhaati furayaa. Walow calaa anfusikum, marka xataa haddii ay ku foorarto nafaftiinna, adinka hadday idinku foorarto xataa markhaatiga Ilaahay u fura oo ha qarinin. Awil waalidayni, ama ay labadii waalid ku foorarto, wal aqrabiina, iyo tolkii iyo qaraabadii iyo maaragtay reerkii. Dadku waa iska jecel yihiin waxaasoo dhan inay difaacaan, oo haddii xataa yani ay ku qasabto inay xaqdarre ku difaacaan, yani waxyaabo dadka u keeni kara waaye. Waana sababta Allah subxaana wa tacaala noogaba digayaba inaan waxaas ku dhicin. In yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihima. Waa laba kale oo ay dhici karto in xaqa ayagana la kala warwareejiyo. In yakun ghaniyan, haddii uu yahay mid hantiile ah, aw faqiiran, ama faqiir ah, waxba haysan, qaninimadana ha ugu hiilinin oo marag beena ha ugu furin, waayo dan ayaa laga leeyahay, waxyaabo badan ayaa dhici karaa waxaasoo dhan. Marka lama rabo in waxaasoo dhan ay ku saameeyaan. Ama ow faqiiran, waxba usanaysan, wax dana laga lahayn. Marka la yidhaha warnagada intii maaragtay, bal horta aan maanta markhaatiga horta ku furno, hadhow saan rabnaba aan ka yeelnay. Maya, intaba lama rabo. Markhaatiga Allah subxaanahu wa tacaala ayaa loo furayaa. Waa inuu qofku Allah subxaanahu wa tacaala ishorkeeno. Falaa tattabicu alhawaa, ha raacinina hawadiinna. Waxyaabahaas lasoo sheegay oo dhan oo lagu diidaayo waa waxyaabaha hawada lagu tilmaamay. Falaa tattabicu alhawaa, ha raacinina hawadiinna, an tacdiluu, si aad cadaaladda u fashaan oo aad cadaalad u samaysaan, hawadiinna ha raacinina. Wa in tal'uu, haddii aad wax isdaba marisaan marka oo cadaalad darradii aad la timaadaan, aw tucriduu, ama aad ka jeesataan ood ka aamustaan, adoo og markhaatiga ayaad ka aamustay, shibaad ka tiri, waana og tahay. Hadday marka taasu dhacdo, yiri Allah subxana wa tacala, fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Allah subxana wa tacala waa idin ogyahay. Hadduu ciddaa rabta iska qari, laakiin Allah subxana wa tacala waa ku ogyahay, isagana aakhira kula xisaabtamayo. Marka waxaan intaas uga jeedaa waxay tahay, yaan qolana laga aamusin, qolana lagu diganin, ee qolo walba wixii ay saxdana ha lagu ammaano, way saxday, wixii ay qaladana ha la yirahdo waxaas way qaladay. Saas ayaa cadaaladdu ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan wax yar taataabto fitnada oo khilaafka madaahibta. Way tiro badan tahay, yani culummadu way taqaanaa taariikhiyan wixii soo dhacay, sidii maaragtay la isku geli jiray, waxyaabo badan. Laakiin hadda aniga laba arrin oo yaryar oon raba keliya inaan muujiyo qofka haddii uu madhab ku dhego oo laga fujin waayo meelaha uu la tegi karo. Anas bin Malik ayaa wuxuu leeyahay, Xudayfa ibnulyamaan ayaa soo aaday Cuthmaan bin Cafaan oo ahaa markaas amiirkii mu'miniinta, markaas oo reer Shaam iyo reer Ciraaqba ay ka wada qayb qaadanayeen furitaankii Armenia Azerbaijan. Xadiiskan Bukhaari ayaa wariyey. Fa afzaca Xudayfata ikhtilaafun fi lqiraa'ati. Marka Xudayfa waxaa argagax geliyey sida ay isugu khilaafeen akhrinta Qur'aanka, yacni reer Shaam iyo reer Ciraaq akhrinta Qur'aanka isku khilaafeen. Waxyaabo badan ayaa ka dhex dhacay, hadallo aad iyo aad u qaqallafsan ama yani aan loo adkeysan karin oo asagu uu ka argagaxay, sida yani xadiisku uu sheegayo, wax laga argagaxo, qaarkood ilaa xataa ereyo kufri iyo wax la sheego iyo yaa yani waxaan aad akhrina anu waa ku kufriyey iyo ama wax uun saas oo kaleeta ah. Marka halkaas way kasoo kooraysta. Marka qadima calaa Cusmaan saasaa laga wadaa. Marka halkaas kasoo kooraystay. Markaasu Cusmaan wuxuu ku yiri, faqaala Xudayfatu licuthmaan, wuxuu ku yiri: yaa amiira almu'miniin, amiirka mu'miniintu, adrik hadihi alummata, ka soo gaar ummaddan, qabla an yakhtalifuu fi lkitaabi ikhtilaaf alyahuudi wanasaara, inta aysan kitaabka Qur'aanka isugu khilaafin sidii Yuhuuddu ay isugu khilaafeen kutubtoodii, ummaddan ha laga soo gaaro, ka gaar hadda. Marka halkaas ayuu ka soo kooraystay si midnimada ummadda loogu ilaaliyo diintooda. Marka maxay tahay waxay isku khilaafeen? Qolo waxay akhrinaysay qiraa'adii Ubay ibnu Kacab, qolo kalena waxay akhrinaysay qiraa'adii Cabdullahi ibnu Mascuud. Marka qolo walba waxaa u soo baxday qiraa'o kale. Marka wixii uusan aqoon waxay la tahay waxaan jirin oo aan yani diintaba ku jirin. Xataa war aan u fiirsanno, war saxaabatu rasuulillahi waa nala joogaan, xataa bal aan weydiino, aan saan yeelna, ma jirto.
Qofka markaas madhabka uu qaatay ayaa la qorxoon, asagaasuu rabaa inuu difaaco, waxa kale oo dhanna uu maaragtay iska tuuro, uusan dheg jalaq u siin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum, kuwii marka diintooda kala geeyey, wa kaanuu shiica, oo koox kooxda noqday, kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, xisbi kastaa waxa uu haysto ayuu ku faraxsan yahay. Ibnu Jariir Dabari markuu fasiraya wuxuu yidhi: bimaa hum bihi mutamasikuuna min almadhab, yacni madhabka ay qaateen oo ay ku dhegan yihiin ayay qolo walba ku faraxsan tahay. Farixuuna masruuruun, yaxsabuuna, waxay ku xisaabtamayaan, ana asawaaba macahum, in ayagu ay gar leeyihiin oo xaqu ayagu uu la jiro, duuna ghayrihim, kuwa kaleetana ay yani aysan xaq ku taagnayn, baadil ku taagan yihiin. Madhab yani madhab hadduu si xun kuu galo waa saas oo kale. Ma kala lahaa yani gaalo iyo muslim ma kala laha, waa isku mid. Ilaa hadda kuwa laga hadlayaba wakaanuu shiica kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa afartii mixraab ee xaram almakiga laga dhisay hadda ka hor. Waxaa la sheegaa in muslimiinta laga soo bilaabo qarnigii 550 ee hijriga ahaa ilaa iyo markii reer Aali Sacuud ay talada dalka la wareegeen in arrintan ay jirtay, haba kala badnaate eh. Marka waxaa la yidhi likulli madhabin mixraab, yani madhab walba wuxuu lahaa, yani afarta madhab oo naqaano, saydiyadan waa lagu daraa oo shan ku ah, madhab walba waxaa loo sameeyey mixraab u gooniye oo imaamkoodu ogolow salaada ku dujiyo. Jamaaco gooniyay lahaayeen oo qolo walba madhab walba maruu dukanaya. Aadaan gooniya ayay lahaayeen oo qolo walba way adimanaysaa markooda. Xaram almakiya intaasoo aadaan ay ka dhace oo qoloba qolada kale aysan shaqo ku lahayn. Kadibna imaamkii hadda salaadooda tujinaya. Waqtiga ay soo bilaabatay haba kala duduwanaado, laakiin uun ugu dambayn reer Aali Sacuud waxay ugu yimaadeen shantaas mixraab oo meesha ku taalla. Kadibna waa la baabi'iyey, muslimiintana waa la mideeyey, hal imaamna waa loo sameeyey, wixii oo dhan hal ayaa laga dhigay siday ahaan jirtay. Waxaas marka aad u jeedo dad ayaa ka dambeeyey, ku faraxsanaa, ku qanacsanaa, u ololeynayey. Haddee wax hadda oo diintii ka mid ahna ma ah, laakiin waa wax ayaga ay la noqotay inay saas sax tahay oo madhab madhab inuu ku xirto aysan sax ahayn. Waxaa cajiiba marka waxaa la yidhi maqribka marka way isla dukan jireen, waxaana lagu xiran jiray shaaficiyada. Bal waxa maqribkiina salaadii ansixiyey, afartii kaleetana baadil ka dhigay, bal adigu hadda garo. Yacni wax la abuuray inay wuxuu yihiin halkaas ayaad ka fahmaysaa. Waxaana la joogaa afdalulbuqca. Marka labada marba haddii adigu aad goobjoog ahaa lahayd, sida hadda Xudayfa oo kaleed, markuu wixii arkay u fiirsaday, halkaasu ka soo koraystay si waxaan loo xalliyo, xal ayuu raadiyey. Xalkiina haddee markaas amiir ayaa jira oo mu'miniintu ay leedahay, asagii u tegey, wixiina waa la xalliyey. Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu wuxuu sameeyey hal musxaf ayuu soo saaray, musxafkia muslimiinta meel walba loo qeybiyey, saasaa lagu xalliyey. Xarbalmakina hadda waa kaas, reer Aali Sacuud waa xalliyeen. Fadligaas muslimiinta way ku leeyihiin. Marka haddii aad hadda xilligii maaragtay saas loo kala dukanayo kale adiguna aad ka mid tahay ama aad joogto, aad soo gaarto, maxaalaad raadi lahayd mise waa u ololay lahayd? Mar walbana waxaa jiraya waxyaabo la isku qaqabsanayo, laga wada hadlayo, la isku khilaafi karo, oo yacni uu khilaaf uu ka dhici karo. In la isku khilaafo aysan ahayn, laakiin uu khilaaf ka dhici karo. Khilaafkaas marka lama rabo in la gaarsiiyo heerkaasoo kale, oo ama salaadihii lagu kala tago ama maaragtay erayo aan munaasab ahayn la isdhaafsado, waxaas oo dhan looma baahna. Mas'alada sida ay tahay qof walba daliisha uu haysto wixiisa keeno, qofna aan la aflagaadayn, wax laga sheegin, saasay ku fiican tahay. Waxaa jira athar laga wariyey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu oo uu leeyahay: ina Allah la yascu bisuldaani maa laa yascu bilqur'aan. Allah subxaanahu watacaala qur-aanku suldaanku wuxuu ku celiyaa wax uusan qur-aanka ku celin. Yacni tusaale, hadda afartaas mixraab yaa xalliyey? Suldada yaa xallisa? Sanadahaas tirada badan oo 800 oo sano ku dhow, 790-ka, Haddii la kala dukanayo, waxaa xalliyey suldaankaasaa xalliyey, soo ma? Yani suldadiyaa xallisay. Dadkii joogay culumay lahaayeen, caamay lahaayeen, dhaqankaasaa lagu socday, soo ma? Ma la xalliyey? Lama xallin. Qur-aanka sooma akhrinayn? Haa. Axaadiista sooma akhrinayn? Haa. Ma xallin, soo ma? Laakiin suldaankii waa xalliyey. Saas ayaa atharka looga jeedaa. Yacni marmar meelo yaroy ka fududdahay ayay suldadu wixii ka xalinaysaa. Marka in lala sugo ma aha. Haddii suldo wax xalinaya markaas aysan jirin, in lala sugo ma aha. Dadku ayaga ayaa la rabaa inay xalka raadiyaan. Dadku waa walaalo, waa muslimiin, xalka in la wada raadiyaa la rabaa. Yacni hadda xaramulmaki in maaragtay imaamka lala tukado, yaa dhib ku qaba? Cidna. Qof walba meeshuu tagaa, salaadiisu ku tukadaa, waa cibaadaystaa, asagoo niyaddiisu fiican tahay ayuu ka soo laabtaa oo aan ka fekeraynin salaadaadi ma ansaxday, ma shiikh oo xambali aad ku xiratay salaad ma ansaxe oo hadhow maaragtay fadwo aa u raadiso. Maya, awalba wax la abuuray ahaayeen, wixiina waa la baaba'ashay. Ma jira marka madhab la dhihi karo wax walba asagaa saxay, asagaa loo daba fadhinayaa. Qolo walba waxbay qaldaysaa, waxbay saxaysaa, wixii la isku fiirfiiriyay rabaan. Wixii la saxana waa qaadasho, wixii la qaldana waa ka tegis. Waxaan usoo gudbayaa marka caddaymaha doodihii aan soo dhiibtay. Ka horna waxaan rabaa inaan xoogaa yaro afeef aan ka hormariyo. Soomaalida waxay tirahdaa, nin ayaa hadda ka hor wuxuu arki jiray dumarka oo carruurta u heesa. Markaas wuxuu leeyahay, carruurta maxay dumarkan u heesayaan, ma iska aamusaan? Waagii dambe waxaa la yidhi ilmo yar looga tegay isagana, bal hay ilmihii marka waa ku ooyeen, si kastoo yeelay, ama caanasiya ama inta ka dhac ama xagga ah, waa aamusi diiday. Markii dambe uu yiri oo isna u heesay heestii, marka ilmihii waa ku aamuseen. Markaasuu yiri, haa, yaan hayn oon haysinuu yiri, yani yaan ilmo yar haynin oo aan haysinuu yiri. Ya ilaa awal wuu la yaabanaa dumarkan heesaya, maxay u heesayaan? Waa carruur oo kale camal, maxay u heesayaan, ma iska aamusaan? Marka waxaan uga jeedaa simbirraxasho qof walba way ka imaanaysaa. Waxaad maqle imaam hebel saasuu u simbirraxooday, imaam hebel masaladaasuu ku simbirraxday, hebel saas, yacni waxaas waa la maqlaa. Qof aan marka qalad gelaynin ma jiro, laakiin waxaa la rabaa qaladaadka sidee la dhaqmayaa, ma la baadiyeyna qofka, ma bidca taa la leeyahay, ma albaadila taa la leeyahay. Hadda qof walba haddii la tuuro wax soo haraahaba iska yarba, soo ma? Sida Imaam Dahabi uu yiri oo kale. Aragtida arrimahan aan ka qabo, hadda ka hor ayaan saddex video ka duubay dhowr sano ka hor, laakiin hadda waxaan rabaa xoogaa inaan xoogaa dhex galo oo aan faahfaahiyo ereyada badanaa la isku raradiyo ama waxyaaba horta la isku khilaafsan yahay, ama haddii aan dhahno Ashaacira ama Xanaabila, way badan yihiin. Laakiin waxaan rabaa hadda anigu inaan isku soo koobo ta'wiil iyo tafwiid, xaqiiqa iyo majaas. Afartaas ayaan rabaa inaan ka hadla bis, waxa kale hadda anigu dhex geli maayo, waana wax ku kooban intii shiikha aan ka arkay waxyaabihii uu ka hadlayay. Xaqiiqa iyo majaas markii la yidhaha, xaqiiqada hadda waaba la yaqaanaa, fasiraad badan uma baahna. Waa xaqiiqa waxa loo jeeda ama waaqac oo dhabta ah, qof walba arki karo, dareemi karo. Majaasna waxaa la yidhaahdaa yacni waxaas luqaddu way ogoshahay camal, luqad ahaan waa loo keeni karaa. Haddii marka af Soomaali kale aan u raadiyo, waxaan is iri armay ku fiican tahay in la yidhaahdo waa sarbeeb ama maldahid. Si kale haddii loo dhigana, waxaa la dhihi karaa waxay la mid tahay xaqiiqada iyo majaasku waxay la mid yihiin aldaahir iyo albaatin. Oo xaqiiqadana daahirka waxaan muuqda waaye, majaaskuna waa macnaha qarsoon oo albaatin ah, inuu asagna noqon karo. Waa siday aniga ila tahay, yacni ma go'aaminayo, laakiin wax dhici kara waay macnaha markaan ka aadno. Marka majaas Qur-aanka ma ku jiraa mise kuma jiro? Waa waxyaabaha badanaa la isku khilkhilaafo, oo qolo waxay leedahay ta'wiil iyo tafwiid waa dariiqii salafka oo Ashaaciro hadday yihiin. Xanaabilana waxay leedahay ta'wiil iyo tafwiid waa baatil, waana bidca. Sidoo kale Ashaacirada waxay qabtaa majaas waa ku jiraa Qur'aanka, iyo Xanaabilo oo leh kuma jiro ee waa baatil. Marka afartaas ayaan fiirin doonaa insha Allahu tacaala.
Xaqiiqadii majaaska markaan u nimaano, Suurat Albaqara, Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyad min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuna oo caba ilaa ay idinkaga kala caddaanayaan ama idin kala baxayaan, yacni dunta cad ay dunta madow labadood intay kala baxayaan ee fajriga. Saxaabiga ayaa markii uu aayaddaas maqlay dun cad iyo dun madow soo qaatay, wixiisuu iska cunay, waa cabay ilaa labadii dun uu kala gartay. Markaas kadib ayuu suxuurtii joojiyey. Markii nabiga alayhi salatu salam arrintii ay soo gaartana, waxaa la yidhi: maya, dun cad iyo dun madow lagama wadee, waxaa laga wadaa habeenka iyo maalintu marka ay kala baxaan. Yani caddaankuna waa maalinta, dunta madowna waa habeenka. Marka saasaa laga wadaa. Sidoo kale, aw laamastumu nisaa, ama aad dumar taabateen. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu: ina allamsa waalmassa waalmubaasharata intaba waxaa laga wadaa aljamac, walaakina Allaha yukani maa shaaa bima shaa. Laakiin Allah subxaana wa tacaala ayaa maldaha ama sarbeeba wixii uu rabo, wuxuu rabuna ku sarbeebaa. Walaakina Allaha yukani maa shaaa bima shaa. Ibnu Mascuud wuxuu ku fasiray aw lamastum nisaa yani inay taabashada oo gacanta ay tahay. Saas ayaa marka afkaartu u kala duwanaan kartaa, waa isla shaygii laakiin qofba si ayuu u fasiray. Guud ahaan marka waxaan dhihi karnaa majaas Qur'aanka waa ku jira, yacni sarbeeb. Haddii aan majaas sarbeeb ku fasirno, sarbeeb Qur'aanka way ku jirtaa, wayna ku badan tahay. Su'aasha marka meesha taallaa waxay tahay: sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala majaas ma geli karaa? Waa tan waxa dooda dhanba keenaba arrintaas. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala marka aan caddaymaha keenayo inaan ku dhex wadno oo mid walba oon ka hadlayno majaas ma ku jiri karaa mise kuma jiri karo inaan fiirino insha Allahu tacaala. Waxaan gelaynaa marka halkan aan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala ta'wiil. Ta'wiilkan la isku haysto oo qolana leedahay waa dariiqii salafka, qolana ay leedahay waa baatil, maxaa ka jira arrintaas? Waxaa ka hadlay Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Alrisaala, bogga 580. Wuxuu yidhi: waalqur'aanu calaa daahirihi, Qur'aanka waxaa lagu fasirayaa, lagu wadayaa daahirkiisa, waxa muuqda ee ku qoran, xataa ta'tiya dilaalatu minhu, ilaa iyo inta laga helayo caddayn ka imaanaysa asaga oo isla Qur'aanka caddayn, yani Qur'aan caddayn Qur'aanka ka imaanaysa oo asaga laga helayo, aw sunnatun, ama sunnada laga helayo, aw ijmaacun, ama ijmaac lagu helay, biannahu calaa baatinin, oo markaas lagu fasirayo macno qarsoon oo aan lagu fasiraynin daahirka. Horta kelimada ta'wiil, asal ta'wiil tafsiir waa isku mid. Hadda aniga inaan cilmi ahaan usii dhex gala ma rabo, culmo ayaa kitaabo ka qortay waxaasoo dhan, laakiin waxaan ku soo gaabsanayaa ta'wiil tafsiir waa isku mid asal ahaan. Laakiin ta'wiil waxaa curfi ahaan loo saaray markii naska daahirka laga leexiyo. Laakiin hadda Imaam Shaafici oo kale fiiri, ta'wiil ma uusan isticmaalin, ileen ta'wiil tafsiira u ahaa. Wuxuu isticmaalay waxa muuqda ee la akhrinayo oo kutub kitaabka ku qoran iyo axaadiista, iyo macno qarsoon oo aan daahirka laga fahmayn, macno qarsoon oo aan daahirka laga fahmayn. Kaas waay marka midka curfi ahaan ta'wiilka loo bixiyey. Marka saas in loola socdo way fiican tahay, laakiin mabda'iyan ta'wiil tafsiir waa isku mid. Labaduba wixii ay fasirayaan noocay rabaan ba ha u fasiraan, xataa haddii daahirka laga leexinayo waa tafsiir asaguba. Ka leex haddaa rabtid ama asigoo kale ku fasir, waa tafsiir, ta'wiilna waaye. Laakiin curfigii hadda waxaa laga soo qaaday ta'wiil in loo saaro keliya macnaha markii daahirka laga leexiyo. Waa sida Imaam Shaafici uu sheegayo, salafkii horena ay dhihi jireen aldaahir iyo albaatin. Waxaan isleeyahay marka si su'aashaas looga jawaabo ah ta'wiil baatil miyah mase waa dariiqii salafka, waa iska caddahay muxaadarada oo dhanba wix alle wixii ta'wiil ku saabsan. Waxaan isleeyahay halkaas waa lagu joojin karaa, maba loo baahnaba fadhiyo dambe iyo war kale iyo wax kaloo la isku daaliyo, maba loo baahnaba, waa laga jawaabi.
Waa la xalliyey, siday ku xallisan tahay, laakiin waxay rabtaa xalkii in qolo walba ay qaadato. Maxaa lagu xalliyey? Macnuhu waxaa waaye asalku sida guud waa daahirka, laakiin haddana nusuustia waxaa laga helayaa iyo ijmaacii ama waxyaabihii salafka laga helay oo dhan, saxaabadii, taabiciyiintii, in ta'wiil la sheego. Yacni naskii ha ahaado aayad qur'aana ama xadiis ama ijmaacii, sida Imaam Shaafici uu sheegay, ayaa waxaa laga helayaa marka ta'wiil. Ta'wiilkii marka haddii laga helo, waa ta'wiil sax, waa sax. Ta'wiilku marka baadil ma ah. In marka la itlaaqo mar walba sax maha oo la yidhaha ta'wiilku waa baadil ama ahlu ta'wiil waa ahlulbaatil, yani ereygaas sax ma aha, ereygaas sax ma aha. Laakiin waa in la yidhaahdo ta'wiilka aan sunnadana aan qur'aankana laga helin, yani ama soo gaabiya waxaa tiraa ta'wiilka aan nusuusta laga helin, ijmaacna laga helin, kaas ayaa laga yaabaa inuu baadil noqdo. Xataa asaga waa laga yaabaa, waay waa noo imaan doonaa. Waxyaaba waxaa jiri kara mar walba aan qasab ka dhigaynin inuu baadil noqdo. Waxa marka la isku haystaa waxay tahay oo dadku ay ka hadlayaan oo isku khilaafayaan, war ta'wiilka aan nasku sheegin, ijmaacna lagu arkin, maxaa laga yeelayaa? Kaas waaye marka midka Ashaacira ay tiri haddii tashbiih laga baqo waa la ta'wiilinaya, ta'wiilkaa la qaadana. Xanaabiladuna ay tiraahdo maya, waa baadil ta'wiilkaas. Maxaa ka saxa, maxaa ka qaldan, aan ogaano, waa noo imaanayaan. Imaam Ibn Cabdilbar wuxuu ku yiri kitaabkiisa Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadlihi, bogga 1080: wamaa aclamu axada min ahli alcilm ila walow ta'wiilun fi aaya. Ma ogiyuu yiri axad oo ahlulcilmi ah oo aanan ta'wiil ka lahayn aayad. Yacni ahlucilmi intaan arkayey markay ugu yaraad qof walba hal aayad waa ta'wiilinayo waay macnaheedu. Aw madhabun fii sunna, ama madhab ayuu sunno ka qaatay, radda min ajli dalika almadhabi bisunnatin ukhraa, oo markaas madhabkii uu ka qaatay uu ku radiyo sunno kale. Madhabkii uu sunnada kale ka qaatay ayuu wuxuu ku radinaa sunno kale bita'wiilin saa'iq, marka isagoo keenaya ta'wiil loo qaateen ah, yani ta'wiil soconaya oo lagu qanci karo, qofku isdhihi karo allele waa sax ayuu keenaya. Aw iddicaa'u naskhin, ama wuxuu ku doodayaa in la nasakhayba, oo yani middaas la radinayo in la nasakhay. Ilaa ana liabi Xaniifata min dalika kathiira. Yani arrintaas marka waxay ku badantah uu leeyahay Abi Xaniifa, wa huwa yuujadu ligayrihi qaliil, inta kaletana way ku yartahay. Macnuhu muxuu ga jeedaa? Qof ahlulcilmi ah oo aan aayad ta'wiilin ma arkin uu yidhi, ama sunno uu madhab uu sunno ka qaatay aan ku radin sunno kale, asagoo keenaya ta'wiil loo qaateen ah oo lagaa dhaadhicin karo inay sax tahay arrintaas. Arrinkan arrin muhiim jiddan ah waaye, inaan aad ugu fiirsanno waaye. Yacni radda min ajli dalika almadhabi bisunnatin ukhraa, sunno kaleu ku radiyey, aaday muhiim u tahay, bita'wiilin saa'iq. Marka waxaan leenahay daahirka nusuusta qofba meel ayuu ku harayaa marka, oo uu markaas ta'wiilka ku soo dhacayaa, asagoo oon daliil ka haysan markaas kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii, oo uu leeyahay anigu sidaan ma dhihi karo oo Allah uma nisbayn karo, waa inaan ta'wiiliyo. Wuxuu aadayaa marka yani ta'wiilkaas. Arrintaas ayadana cadeymeeda waa keeni doonaa, aadan loogu fiirsado. Haddii marka ta'wiilkii culummada ka suuroobo, dawaabit ma yeelan karaa ama ma leeyahay? Ha, waa yeelan karaa. Waxaa noo fasiraya taas Ibnu Jariir Adabari markuu fasiraya aayadda waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Wuxuu keenay sanad oo Qataada ka keenay oo uu leeyahay yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi waxaa laga wadaa waa hiya ka qowlihi, waxay lamidtou yiri qowlka Allah subxaana wa tacaala oo kale oo dhahayay aqrabu ilayhi min xabli lwariid, yani wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid.
Waxaan uga dhownahay insaanka halbowlaha halkan maraya ayay aayaddaanu la mid tahay. Sidoo kale wuxuu sanad ka keenay Ibnu Cabbaas oo uu leeyahay yaxuulu bayna almari wa qalbihi waxaa looga jeedaa yaxuulu bayna almu'mini waalkufri wa bayna alkaafiri waaliimaan, lianna aayaddu maxay leedahay? Waclamuu ana laa yaxuulu bayna almari wa qalbihi, ogaada in Allah subxaana wa tacaala uu ku kala dhex jiro qofka iyo qalbigiisa, uu u kala dhexeeyo, uu u dhexeeyo, ku kala dhex jiro. Sidaa rabto u fasir. Marka Qataadana macno daahirka ah ayuu keenay oo aayad kaleu ku fasiray. Ibnu Cabbaasna macno qarsoon ayuu keenay oo laga fahmi karo. Ibnu Jariir marka afar tafsiir ayuu aayaddan u keenay, kadibna wuu kala rajaxay, yani mid ayuu rajaxay. Markaas wuxuu yidhi kadib: yanbagii an yuqaal, waxaa habboon in la yidhaahdo, yidhi, ina Allaha cama biqowlihi waclamuu ana laa yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Allah subxana wa tacala markuu aayaddaas sheegayey si guud ayuu u hadlay. Alkhabaru can annahu yaxuulu bayna alcabdi wa qalbihi, oo ah macnaheeda in Allah subxaana wa tacaala u kala dhexeeyo qofka iyo qalbigiisa, ku kala dhex jiro. Walam yukhasis min almacaani alatii dakarna shay-an duuna shay. Macaanidii, yani afartii tafsiiroon soo sheegnana, midkoodna kuma uusan gaar yeelin oo ma dhihin kaas ama kaas ama kaas. Waalkalaamu muxtamalun kula hadihi almacaani, macaanidaasoo dhanna wuu qaadi karaa, macaanidaas afartaa oo la sheegana wuu qaadi karaa, ixtimaal ahaan waa loo keeni karaa. Waatan marka go'aankii: faalkhabaru cala alcumuumi, yacni haddii khabar la sheego, naskii, qur'aankii, sunnadii, cala alcumuumi caamkiisaa lagu wadayaa, marka isagana aa lagu fasirayaa, xataa yakhusahu, ilaa iyo inta uu gaar yeelayo, maa yajibu tasliimu lahu, wax waajibinayo in la isku dhiibo oo aan laga daba hadli karin. Ilaa inta taas laga helayo caamkaa lagu wadayaa. U fiirsan marka, caamkii wuu fadhiisiyey, lagama daba hadli karo ilaa laga helo maa yajibu tasliimu lahu. Haddana wuxuu keenay afar tafsiir oo ixtimaalaad ah, markaasuu haddana mid ka sii rajaxay. Marka ta'wiil waa soo sheegnay, haddii uu nas ku yimaado waa ta'wiil sax ah, haddii ijmaac uu ku yimaado waa ta'wiil sax ah, haddii ixtimaal ahaan loo keeno oo uu meesha qaban karo waxyaabihii yacni awalba qur'aanka lagu fasiri jiray mid ka mida, sida luqadda carabiga oo kale ay keenayso, ixtimaal muuqdana uu yahay oo qof walba ka markhaati kici karo, ixtimaal ahaan waa u keeni kartaa, laakiin daahirka kuma inkiri kartid. Ta'wiil marka wuxuu xumaadaa markii daahirka lagu inkiro oo la yidhaahdo saan ma noqon karto, daahirka saan marna ma dhici karto, waa in saan loo fasiro. Markaas waa markii ta'wiil uu xumaado. Laakiin ixtimaal ahaan markii loo keeno. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala halkaas inaan wixii mabaadi'da aasaaska ahayd ee ta'wiilka aan uga baxo. Fadhiga dambe insha Allahu tacaala waxaan gelaynaa ta'wiilaadkii aan lahaa Xanaabiladuna way la wadaagtaa Ashaacirada, yacni ta'wiilaad way leeyihiin ayaguna, saasaan ka wadaa, ta'wiilaad iyaguna way leeyihiin. Marka fadhiga noogu xiga insha Allahu tacaala ta'wiilaadkaas ayaan bilaabaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.